In Ciro iyo Deni ay isku arkeen meesha la dhaho Nairobi, culays lasoo saarayo maamulka Waqooyi Bari. Fariintan Cisaaq gaarsiiya iyo waxaa gaarsiisaan iyo Somaliland. Ballantu ayaantii inay ahayd in ama dhanka Sanaag lasoo saaro xoogga ama dhanka Sool lasoo saaro xoogga, halkaas laamiga haddii lasoo mari kara ama dhanka kale ay Buuhoodle, in adigu colaad in halkaas dhankaas labada Sool in ama Sanaag weerarka lagu ekeeyo. Halkanna uu Dani uu qaatay inuu isagu ka xiro gurmadka ee wax gurmad ah aysan helin. Aamiin ii dhaha. Ilaahay waxaan ka baryayaa, baastoolad maaha, waa wax weyn baastooladu marmarka qaarkood, qoriga aakaana waa ka sii weenya marmarka qaarkood. Dhagax ma wax yar baa? Dhagax ma wax weyn baa? In beesha reer Isxaaq ay dhankaas maamulkaas Waqooyi Bari Soomaaliya ay usoo ridaan, ay usoo tuuraan, waxay kala baran doonaan in hiil harti waxa la dhaho iyo wada dhalashada dadkan in uu Siciid Cabdullaahi Deni iyaga kula heshiin karo iyo inuusan kula heshiin karin. Bas intaa keliya. Ilaahay waxaan ka baryayaa, idinkuna aaminay dhaha, Cisaaq inuu intuu karti yeesho oo awood yeesho oo xoog iyo wadno Ilaahay intuu geliyo, hal dhagax bas ay dadka iyo deegaanka kusoo tuuraan.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa dhagalay wax maqal. Hadda waxay taagan tahay dhagalay wax maqal. Waxaan ula jeedaa reer Waqooyi Bariyow, wax maqla, maskaxdiinnana ha joogto. Horta weerar laba dhinac ah oo cadowtinimo la idiin qaaday ka abuurmay, horeyna aan idinkugu sheegay, haddana aad muuqaalka ku daawateen, ayaa idinku soo socda. Horta qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagi doonaa qaabka loo naqshadeeyey iyo ulajeeddada laga leeyahay cadowtinimo Waqooyi Bari ka gun iyo baar weyn dadka Soomaaliyeed ama dadka reer Waqooyi Barina qaarkood ay dhayalsanayaan. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga, haddii Allaha awoodda lihi ii oggolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana, ninkaa waa taqaanaa baan u malaynayaa, mar kaleetood tuutaha soo xirtay oo bannaanka soo istaagay. Tuutahani tuutihii hore maaha, waa tuute uu hadda soo xirtay. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa soo wacay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxuu ka codsaday xalka Jubbaland in kalkan asiga gacanta loo geliyo oo barbalaanka meeshaa ka jira asigu xalliyo. Hase ahaatee qaabka madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo wax u rabo iyo qaabka Abiy Axmed oo wax u rabo ayaa plus iyo minus naqday oo isqaba waayey. Hadalkiina waa la isku fahmi waayey, weliba qadka teleefoonkana waa lagu diriray. Hadalkayga si fiican u dhegayso. Abiy Axmed oo aaminsanaay inuu baarqab yahayna salkaa dhulka loogu dhiftay, barida ayaa dhulka loo dhigay. Xog aad moog tahay ayaan kula wadaagayaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Qaybta labaad aan ku falanqaynayaa qaybtii koowaad iyo Waqooyi Bari Soomaaliya ayaan u laabanayaa. Inta aana dul istaagin, waxaan si xusmad leh kaaga codsanayaa muuqaalkan inaad qabato, iga sheergarayso, ummadda Soomaaliyeed aad la wadaagto page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheg, gambalaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen oo idilo u diyaari garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabaya Waqooyi Bari Soomaaliya, maamul curdun ah intiisana ka weyn Ayaa ka hana qaaday. Waxaa degan dad xadaariyiin ah inay dadkooda iyo deegaanadooda wax u qabtaan, ummadda Ilaahay abuurtayna la tartamaan ay ka go'an tahay. Waxay xiriir dhow la leeyihiin dowladda federaalka ah oo maamulkaas aqoonsiga siiday owna hoos tago. Hase ahaatee, cadaawado badan oo isbiirsaday oo ayaga loo haayo oo dowladda federaalka ah loo haayo oo qaarkii uu 34 sano jirsaday, qaarkiisna uu 29 sano jirsaday, ayay dhexda u galeen. Horta reer Waqooyi Bari maalmo dhoweeday waxaa si toos ah oo ishorfadhiisi ah u wada hadlay, walow warbaahinta aan loo soo bandhigin oo laga qariyey, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Labadana waxaa laf dhuun gashay ku ah maamulka hana qaada Sool iyo Sanaag, taas oo Somalilandna qayb isku rabto, Puntlandna qayb isku rabto. Ayaguna shalay heshiis kuma ahayn oo maalin kasta meesha la yidhaahdo Tukaraq ayaa meydkoodu daadsanaayay isku dilaayiin. Hase ahaatee, waxaa maanta taallo sheeke la yidhaahdo cadowgayga cadowgiisu waa saaxiibkay. Waxay ku heshiiyeen maadaama Somaliland iyo Waqooyi Bari ay ishor fadhiyaan oo ay aad isugu jiraan in Muuse ninka la yidhaahdo Ciro ciidamada soo fasaxo, dagaalkana uu shab yidhaahdo. Awooddii shalay ka dagaalantay Laasacaano, Siciidaa sheegtay inay asigu ou lahaa kana dambeeyey. Maanta wuxuu yidhi: "Saaxib, meeshaan waa ku ajarmay, maantay taydana waa ka ceshanayaa, tii kaleetood oo dheeri ah na waa ka xirayaa. Askari Waqooyi Bari ka baxsanna halkaa kama dagaalamayo. Bal Cirow, adiga iyo reer Waqooyi Bari anigoo gurmadka iyo saadkaan ka jarayaa, adiguna fooda ku diir." Sidaa ayaa lagu ballamay. Cirana ciidamo ayuu maalmaha soo socdo tababar u soo xirayaa, wuxuuna fooda ku diiri doonaa furumaha hore ee labada ciidan ay isku hor fadhiyaan. Reer Waqooyi Bari iyo gaarsiiya guud ahaan say u joogaan, gaar ahaan saraakiisha iyo ciidamaha furumaha ku jira. Qodobka halkaa ayaan uga tegaya. Qodobka labaad ee muuqaalkaygana waa madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha waxaa la soo xiriiray ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kaas oo ka codsaday inuu xaaladda Jubbaland kalkaana isagu soo farageliyo oo uu xalkeeda bal raadiyo haddii uu heli karo. Laakiin hadalka Abiy Axmed waxaa ku hoos laabnaaday inuu gadaal ku wato madaxweynihii hore ee Jubbaland Axmed Geedanaar, inuu xal Axmed Madoobe raadiyo ayuu ahay xalkiisa. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuudna waa u qaadmi weysay. Ugu dambaystina waa lagu kala dhaqaaqay. Waxaad samayn karta samey iyo waa noo tahay bay gaartay. Durbadiiba madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waa isku tashaday.
Dalbaday ciidamo ilaa iyo 10,000 gaaraya oo Masaariyiin ah. Walow dalabku uu horay u baxay, haddana in la soo dedejiyo sida ugu dhaqsiyaha badan. Sidoo kaleetood wuxuu dalbaday wax ciidamo Etoobiyaana la yidhaahdo inaysan joogi karin dhul Soomaaliyeed. Sidoo kaleetood waxaa laga saarayaa guud ahaanba ciidamada nabad ilaalinta loogu magac bixiyey ee AUSSOM, walow markii horeba la sheegay in 2000 oo askari gudaha magaalada iyo meeshii la rabo la geynayo laga siinayo, haddana hadda waxay u eg tahay in labadii kunba la weyn rabo. 2000 oo 100,000 dhalaysa waa loo adkaysan waayey. Waa arki doonaa. Abi Axmedna hoyaad iyo harsigii baa ka lumay. Weliba wuxuu jeedaalinayaa ama jeeqaaqayaa deked Eritrea ku taalla oo la yidhaahdo Casab. Meeshaana waa ku sii jeediyaa. Soomaaliya, Eritrea, Suudaan iyo Masarna xididada isugu xidhan waayadan xoogaa waa leys maaragtay. Haddaba waan arki doonaa wixii ka soo baxa. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Muuqaalka iga sii sheergareeya, lee ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-ga ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhax ku dhaha, gambalaalka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.